Xildhibaano ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadsan iyo xildhibaano kasoo horjeedo diidan aragtidiisaas ku raxan. Xildhibaanada ayadsanaa unbaa isa sharaxay. Iyagii isa sharaxay qaarna inta loo yeeray oo la handaday ayaa waxaa la yidhi: isma sharixi kartaan, ismana diiwaan gelin kartaan, isdiiwaan gelisaanna lacagtiinana way khasaartay, baarlamaankana sooma geli kartaan. Kuwana waxaa la yidhi lagu sameeyey inay lacagtii dhiibtaan oo dukumentiga laga qabtaa loo diiday. Kuwana iyagoo lacagtii qabtay oo maxaan ku rahdaye xafiisyadii kale ee ku shaqada lahaa inay dukumenti keensadaan keensaday ayaa laga diiday in shahaadadii murashaxnimada la siiyo. Arrinka asiga marka wuxuu daliil u yahay, lagu sii daray weliba doorashooyinka waxaa lagu sheegay ee gobollada ka dhacaya ama dowlad goboleedyada ka dhacaya, oo iyadoo Xamarba la jooga la ogsoon yahay qofka sii noqonaya meeshaas, yani mas-uulka loo sii dooranayaba Xamar laga sii sheegay, haddana doorasho lagu sheegayo, ummaddii way dawaqantayba.
Horta ah iyo inta damiirka leh in xaaladda guud ee dalka iyo waxaa ka taagan golaha shacabka. Horta waxaan rabaa halkan inaan ka sheego baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaartii aan dhaaranay 2022-kii, mudaxilaadkii aan ku dhaaranay, dastuurka aan ku dhaaranay waxay ku ekeed Abriil 14-keeda 2026-kii. Hadda waxaan ku joognaa meesha xilgaarsiin. Xilgaarsiin marka leeyahayna go-aano masiiriya lama gaari karo. In baarlamaanka muddaxileedkiisa u dhammaadin waxaa ku ogaanaysaa hay-adda ugu sarreysay ee sharci dejinta, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe, intuu isaga tegay ayuu maamul goboleed aaday, oo ahaa ninka labaad ee dalka, oo madaxweynaha hadduu dhinto ninka ahaan lahaa ninka xilka sii haya, oo hadduu madaxweynaha safar dibadda u aado kusimaha madaxweynaha ah, ayaa intuu ka tegey baarlamaanka hay-adda ugu sarreysay sharci dejinta dalka laga ilaalinayay ee baalisgaraysi wuxuu aaday maamul goboleed. Taas marka waxay caddaynaysaa meesha inay waxba oolin, baarlamaankaas muddaxileedkiisu dhammaaday. Iyadoo sidaas ay tahay, haddii kursiguu bannaanaaday oo waa la buuxin la dhahay hataa oo xilgaarsiin ahaan baa lagu buuxin la dhahay, xildhibaanada Soomaaliyeed gaar ahaan guud ahaanba iyo gaar ahaan dadka kootada u lahaa waxay xaq u lahaayeen inay u tartamaan si cadaalad ah. Taasna madaxweynaha farageliyey, dhammaan musharaxiintii taagnaa qaar uu handaday iyo qaar uu tanaasul siiyey ayuu ka dhigay. Intii soo hartay ka dhiga adeegtayna lacagtina waa laga qaatay, shahaadadii musharaxnimo in la siina waa la diiday. Meesha waxaa weeye waa malxiis iyo musharax ee ka dhacaya oo isu camiraya, wax doorasho ka jira ma jirto. Weligeedna waa xaajo uub ku ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Carta ee 2000. Weligeed tanoo kale ma soo dhicin. Aniga baarlamaanka horaan ku jiray markii buuq badnaa uu dhashay, xildhibaan Jawaari, gudoomiye Jawaari, Allah naxariistay, la dumiyey oo la ismari waayey, uu kadib asaga dalka uu naxay, uu go'aansaday inuu iscasilo, doorashaa la aaday. Doorashada la aaday wareeggii saddexaad baa la isla aaday. Wareeggii saddexaad lagu kala baxay, weliba dhowr iyo toban cod ayaa lagu kala badiyey inta wareegga la maray. Haddana waxay maraysaa in la dhaho wax sharaxi kara madaxa.